Don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay, Allahu aclam, dacwadaa liiga badiyey. Maalin kasta video aan soo saaraa, laakiin dacwada waa iska socotaa. Videogan wuxuu ku saabsan yahay ma aqaan, wax kasta oo aan arko waa sheegi doonaa. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad wuxuu yidhi: "Waxaan haystaa confession. Confessionkeyga waxay tahay, markaan yaraa waxaa lagu qasbay inaan guursado cousinkeyga." Cousinka xarafka wuxuu noqon karaa ilmo habreed ama ilmo adeer. Anigii asaga waa isfurnay. Sanado kadib cousinkeyga oo iga weyn aa bilowday inay shukaansato, wayna isguursadeen. Annaga dhan waxaan nahnay cousinska koowaad, aabayaashooda ama hooyaashooda walaale ah. Waxay ila dhigmatay dharbaaxay wejiga lagaga dhuftay markii walaasheeda cousinkeyga ahayd oo zaa-id igu dhoweyd inay asaga ay guursatay, ayadoo og wuxuu aniga igu sameeyey iyo xumaataduu aniga igu sameeyey. Qofkan kale wuxuu yiri: "Confession, confession. Aniga ninkeyga waan isqabnaa, farxadaan isku qabnaa, hal cunug baan isku haynaa. Asaga wuxuu rabaa cunug kale, aniga laakiin cunug kale ma rabo. Cunugeena koowaad wuxuu jiraa 4 sano. Mar kaste waxaan isticmaalaa kaniiniga la cuno asoona ogeyn. Run ahaantii Fartuun, haddaan kuu sheego, aniga ma rabo inaan uur yeesho. Haddaan uur yeesho xataa, waxaan taaganahay markaan uurka yeesho in aan iska soo xaaqi doono. Aniga cunug ma rabo, hal cunug way igu filan tahay. Jirkaygii hadduu iisoo noqday, nolosheeda hadday iisoo noqotay, waan diidanahay inaan ku noqdo hurdo la-aan iyo dhax la-aan. Haddaa rabtid ii dheh selfish aa tahay, laakiin aniga hal baa igu filan, mana rabo mid kale." Qofkan kale wuxuu yiri: "Confessionkeyga waxay tahay, nin baan ka helay, zaa-id baan ooga helay, jaceyl xad dhaafsan. Waxaan bilaabay in aan asaga keliya obsessed ku noqdo. Waxaan dareemay inaan jecelkiisa helaynin. Markuu gaaray 25, hadiyad ahaan waxaan sameeyey qol baan ijaaray. Aniga lafti ahaanteydii baa hadiyad iska dhigay. Wiig kadib ninkan text buu iisoo diray, uu ileeyahay, 'Ani adiga xiriirkeena wuu dhammaaday.' Aniga hadda waxaan dareemayaa doqonnimo inay iqaaday oo ninkan uu isticmaalay. Confessionkeyga waxay tahay, doqon baan ahaa inaan iska dhaadhacsiiyo gabarnimadeeda haddaan ninkan siiyo inuu ijeclaanayo. Waxaan iska dhaadhacsiiyey inuu u qalmo gabarnimadeeda, laakiin ninkan aniga iimaba qalminbo run ahaantii." Waa ka xumaa. Qofkan kale wuxuu yiri: "Ninkeyga dhowr mar buu igu cheat gareeyey. Waan jeclahay, waan cafiyey. Sanad ka hor waxaa la ii sheegay inaan leeyahay herpes." Herpes, herpes, herpes waxaa la dhahaa cudurka galmada ku imaado. Waa la daawey karaa, laakiin I don't know inuu qofkan ogyahay. Waxay tiri: "Aniga xiriir nin kale weligay maana la lahaanin. Marka asaguu igaga imaaday, waan xanaaqay, waan u sheegay inuu asaga cudurkan ii keenay. Yaa aniga igu qaadanayo cudurkan? Waa inaa asaga la joogaa. Waxaan ku idhi, mar dambe ha sameynin." Waxay hilmaamsan tahay laakiin HIV hadhowd hadduu keeno ama AIDS, taas waxaa waaye soo noqoshaa ma laha. Adiga owlaadaada tan adinkiinaa la hadlaysiin. Instagramkaa soo saaraya, Snapchatka. By the time videogan uu soo baxo, Instagramkayga way saarnaan doontaa ama Snapchatkayga. Adinkiina advice soo bixiya, waa screenshot gareynaya, u diraya. Waa xabsi nolol isku geli. Ninkan wuu kugu cheat gareeyey, he gave you herpes. Next waxaa waaye other STDs oo daawo lahayn uu hadhowda kuu keenaya, AIDS. Come on. Qofkan wuxuu yidhi: "Confession, confession. Nimanka qaar waxay jecel yihiin inay fiirsadaan filmaha xunxun. Waxay jecel yihiin inay fiirsadaan filmaha xunxun ama ay dad u tagaan ama ay isticmaalaan drugs. Ani laakiin waxaas kama helo. Waxaan ka helaa inaan tago strip clubka, aan markaas lacagteeda u isticmaalo wax kasta oo maskaxdeeda ay ku jirto oo fantasygayga ah." Subxaan Allah. Qofkan kale waxaan u bixinaynaa Aniso. Aniso waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo. Abaayo, waan ka helaa videoyaashaada, waxaan ka helaa adviceka saa u bixisid adoo weli kaftankaaga haysatid. Sababtaas waayo waxaan aniga kugu imaaday. Waxaan kaaga baahanahay advice. Mar dhowaa lii guursaday, uur baan leeyahay. Waxaan dareensanahay ninkeyga inuu rabidii uu aniga ii hayay ay ka dhammaatay. Taas waxaan ku ogaaday calaamado cusub baan arkay. Kow aan kaaga bilaabo, intaan isguursanin ka hor, aniga asaga waxaan hadlaynay ama shukaansanaynay 5 bilood ka hor intaan isguursanin.
Ilaahay baa nooga dhigay inaan isxalaaleysano si fudud ah. Alxamdulilah, 2 bilood kadib aniga uur baan yeeshay. Labadeennaba waa rabna uurkaas, ducee noo noqotay. Ani kadib walacii oo xumaa baa igu bilowday, in aan wareero, inaan matago, inaan ku dhex noolaado musqusha. Keligay baa guriga joogay. Uurkeena koowaad buu ahaa, asagana ma joogin inuu aniga isaacideeyo. Intaana uurka yeelan ka hor shaqo full time baan ku jiray. Wuxuu bilaabay inuuna guriga dhaqsi imaanin. Wuxuu bilaabay inuuna hami u haynin shaqada, inuu saacado badan shaqeeyo saan isku ogeen. Wuxuu ku yahay addictive ama uu ku dhegan yahay telefoonkiisa. Aniga waa nibcahay telefoonkiisa si zaa'id ah. Telefoonkaas buu siiyaa attentionkiisa oo dhan. Hadal ma wadaagi karno, taasna dhiba igu haysaa. Wuxuu igu yiraahdaa, "Waa kaa taxadaraa, waa rabaa inaan kaa taxadaro." Taas shakiyaan ka qabaa, because waxaan u jeeda waxay tahay asoona meesha joogin. Markasta anaa qoraal u diro oo dhahaya, "Maalintaada see tahay?" Asaga wax iima soo diro unless uu rabin inuu ogaado inaan guriga joogay in kaleete. Waa isku dayay inaan ignore gareeyo ama aan firaaqo siiyo, laakiin wax isma bedelin. Aniga laysii xanaaqaayo, ani laysii dhibsanooyo. Xiriirkeena ninkan waqti ma geliyo. Maalintii oo dhan wuu iska maqan yahay. Habeenkiina wuxuu imaadaa inuu hoydo ama uu isticmaalo telefoonkiisa. Ma aqaano waxa kale aan sameyn doono iyo inaan waxaan kusii jiri doono. Fadlan iqari. Taladeeda haddaan dhiibto, Anisa, waa la hadlaysaa xaajigaaga. Waxaa dheesaa, hadalka waa ku celinay haddana, laakiin hadalka hadda ma noqonayso oo telefoonkaaga ku dhegan tahay iyo ilama hadashid iyo waxaas ma jirto, 'cause qofka wuxuu ku dhihi karaa, "Maanta oo dhan aa soo shaqeynaya, adiga gurigaa iska joogtaa, markaa imaado waa daalanahay," iyo waxaasuu kuu gali karaa. Laakiin qofkan waa inaad ka dhaadhacsiisid, uur baa leedahay, attention baa u baahan tahay, lamaanaad tihiin, waxaa isku guursateen in aad isla dhisataan guri oo nolol isla wadaagtaan. Waxaa ku tiraahdaa, "Nolosha hadda ila wadaagaysid garan maayo, keligayaa meeshaan joogo, uurkan iyo walacaan dhan keligayaa marooyo. Maxaad igu soo saa-idisay nolosheeda? Markaan gabarta ahaa iyo hadda marwada markaa noqday, maxaa difference ku jiro? Uuraan leeyahay keliya, laakiin nolosheeda isma bedelin. Lamaanaha aan haysto full time ima aha, attention ima sii, kalgacaylna ima siisid." Ka dhaadhacsii meeshay kaa marayso inaad serious kaa tahay. Xataa waxaa laga yaabaa, maadaama adiga hadda uur leedahay, very sensitive inaad noqotid. Waxyaalaha awal arki lahayn inaad hadda aragtid. Waxaa laga yaabaa waxaan camal inaad u dulqaadan lahayd haddaa uur lahaa lahayn. Adiga ahaan xataa walacan waxaa laga yaabaa dhibsasho iyo xumaato inuu ku tusay. Isdeji, adigana salaada badso, laakiin ninkaaga waa inaad la hadashid hadal wanaag leh oo, ma aragtay, serious ah. Waxaad tirahdaa, "Hebel, ani qaati billah aan ka taaganahay mara waxaan inay sii socdaan, tan iyo taasi kan iska bedel. Waqti ila qaado. Haddaa habeenkii soo shaqaysa, hal saacad xataa isii, maalimihii waqti isii, isoo xiriiri, isoo text garey, xaaladeeda iweydii, cunugaaga xaaladiisa iweydii. Waxa adi jeceshahay aniga hadda iisoo qortay hal mar ka dhaadhacsii." Markaas hadduu isbedeli waaye, stepka ku xigo aa markasta dhaho, qofka waaliduu leeyahay, labadiina waalidkiina nii dhexeeyo, waalidkaa ku dacwoonaysaa. Laakiin waxay ila mid tahay hadda weli si fiican oo serious inaad oola hadlin. So guriga hagaagso, adiga ishagaaji, cunto karso. Ninkan markuu imaado cuntada iska dharjiyo, uu maaragtay relax noqdo. Qofka markaa shaqada ka imaado kulul hala galin. Markuu qofka dego, aada u moodo markaas rest inuu noqday, waxaa dhehaysaa, "Hebelow, xaajiyow, saan iyo saan iyo saanaa jirto, saan iyo saan inaad iska bedeshid waayo, ma sii soconayso." Serious inaad tustid waayo. Haddii laisku qeyliyo oo adina qeylisiyo, asaga qeyliyo, ma laisfahmayo. Laakiin si habboon oo kalgaceel ku jiro haddaa ninkaaga wax ugu sheegatid, waa heli doontaa, maadaama ku leeyahay inaan kaa taxadaraa rabaa. Weli weli meesha kalgaceela ku jiro, wax badanna isma qabtiin. Dadkana waxay dhahaan sanadka koowaad waa sanadka ugu adag, ama waa lasii qabayaa ama waa la kala tagayaa. Marka sanadkan dulqaado, dulqaadka waa loo baahan yahay. Dadka hadday isjecel yihiin waa inay isku dulqaataan. Waa inaa u sheegtid haddaa adiga stress gashid, cunuga caloosha ku jiro oo labadiina aad isla samaysateen inuu stress galaayo. Hadda waa adiga inuu kuu dulqaataa, maadaama adiga uurka leedahay. Lamaanaha isjecel waa inay isku dulqaataan. Marka waa kugu soo celinayaa, si wanaaga ooga dhaadhacsi waxa adiga rabtid. Haddaa isfahmi weysaane, dadkii dhalay aada u sheegaysaa. Ha ka soo cararin, wax naceeba ha tusin. Dulqaadka waa muhiim, u dulqaado. Adoo caafimaad qabto Ilaahay ha ku kala keeno. Kheyran kuu rajeynayaa. Walaalayaal, adinkiinana adviceka haysatiin commentka kusoo qora. Ashaan ha loo soo duceeyay Ilaahay inuu si wanaagsan ku kala keeno. And yeah, let's go to the other person. Qofkan kale wuxuu yiri, "Waxaan la shaqeeyaa dadka waaweyn iyo dadka jiiska ah. Shaqadan waa nibcahay, xafiisaan ku jiraa.
Markastana waxaan ku wish garayaa inay dhintaan halhal ee dadkan u dhintaan. Subxaan Allah, haddaad ka helin dadka waaweyn iyo dadka jiiska ee maxaa shaqadooda ugu geey? Maa shaqo kala raasatid? Ummadda Ilaahay ayagaa isdhibaayo, maxaa ugu baryaysaa inay dhintaan? Waaba ka tagi kartaa ha. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaa la socdaa laba wiiloo walaale ah. Mid baan la socdoo shukaansanayay, kadib midka kale waxaan ku bartay saaxiibteyda. Labadooda inay isku dhow yihiin uma maleymaayo because liima qabanin. Waxaan hadda la socdaa labadooda 4 bilood, labadoodana waan isku wadaa. Markastana dhiigayga wuxuu joogaa 100%." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaan jeclahay dariskeyga. Wuxuu yahay 21 jir, aada u qurxoon, maasha Allah. Wuxuu tigareeyaa bogsyaasheedoo dhan. Dhibaatada jirta waxay tahay ima yaqaano, aniga unbaan ka fiirsado social media. Fartuun, adiga wuu ku follow gareeyaa, wuuna ku fiirsadaa. Maalin adoo ku jirtid Insta Liveka aan ka arkay comment asoo kuusoo diraayo. Fartuun, alxamdulilah dheh inuu ku yaqaano. Aniga jecel oo meel kasta ka fiirsado oo fake account samaystay oo asaga dabagalo, ima yaqaano inaa qof jiro ahay iyo in kaleete." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaan haystaa account fake ah aan ku caayo walaasheeda. Walaasheeda waa nib ahay, hooyadeyda ayada iga jeceshahay. Ayada waxaa waay qof midab cad, waxay isku moodaa inay iga fiican tahay, laakiin halka wax ay ka xanaaqsan tahay ama isdhehaysa ma haysatid waxaa waaye faruuraha. Markasta aniga marka accountkayga fake-gaan isticmaalaa, masuuraheeda baan tagaa, afkeedii faruuraheeda baan caayaa. Waxaan rabaa inaan liido maadaama isku mooda inay iga qurxoon tahay." Qofkan kale wuxuu yidhi: "Confession, confession. Waxaa lii qabaa muddo 2 bilood ah, mana garanayo sidii cuntada loo kariyo. Ninkayga guriga wuxuu joogaa Sabtidii Axadda bis, maalmaha kale wuu shaqeeyaa. Waan ordaa dukaamaha Soomaalida, restaurantyaasha aan tagaa, cuntadan kasoo gataa, kadibna dhariyaasha guriga yaalo baan ku shubaa. Waxaan iska dhigaa inaan aniga cuntada kariyey. Marka adeega aadana waxaan soo gadaa cuntooyinka diyaarka ah oo loogu talagalay in lagu daro milix un oo la walaaqo, kadib aa cuni kartid. Taas baan soo kariyaa. Marka labadan bilood ninkaygu wuxuu ku nool yahay cuntada maqaayadda, cuntada dukaanka aan kasoo gado ama waxaan internetka ka order gareeyo. Ilaa hadda ma baranin cunto si loo kariyo, laakiin waan isku dayayaa inaan barto sida cuntada loo kariyo. Confessionkayga waa taas, inaana garanaynin cunto si loo kariyo." Qofkan kale wuxuu yiri: "Waxaan xiriir la leeyahay booskeyga, ninka meesha iska leh. Anigii asaga xiriiraa naga dhexeeya muddo sanad ah. Lacagteeda waa lay siiyaa, fadhigaygaa lagu siiyaa. Aniga waxaan rabaa ama rajaynayaa inaan uur yeesho saa lacagtiisa dhan ooga qaato. Nolosha way fiican tahay markaad qurxoon tahay oo quruxdaada lacag ku keensanaysid. Haddaan uur yeesho waxaan noqonayaa naag lacag leh. Ninkan uu iga weyn yahay, mana haysto xaas iyo naag caruur u haysato. Marka aniga haddaan uur yeesho, lacagtaan dhan anaa iska lahaan doono, jecelkiisa ani keliya baa lahaan doono. Waan qurxoonahay haddana, heer waxaan ku gaari doonaa lugahayga dhexdooda." Waa mid dhar dhigatay. Qofkaana kusoo gabagabeynaynaa. Qofkaa wuxuu yiri: "Asalaamu calaykum Fartuun." Ice creamkiyaa imaaday, ha sugnahay haddii kale. Qofkan kale wuxuu yiri: "Soomaali baan ahay Fartuun, dadka ha ku dhihin Soomaali ma aha, wax ceebaa ma sheegoyo. Aniga ninkayga mar kasta aan isdagaalno dirac buu iisoo gadaa. Naagaha kale waxaa la siiyaa lacag ama shumis ama fiyoore ama shukulaato. Ninkayga laakiin dirac buu isiiyaa. Mar kasto aan xanaaqno dirac buu ii keenaa." Waxay tiri dirac uu ii keena hataa waa diracyaasha naagaha dhan ay wada haysanin oo qaaliga oo Faransaawiga. Ninkayga dooq buu leeyahay, laakiin sometimes waan ka shakiyaa waay uu iga dooq fiican yahay, waay uu diraca igu keenaa. 24-ka saacna wuxuu leeyahay: "Abaayo, diraca iisoo xiro, abaayo, diraca iisoo xiro, adooda xirnayn nikis iyo kinshaliba." Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa sheegnahay, alis dooquu leeyahay. Haddii lagu haddaa isqabtiin oo xalaal isku qabtiin, Uu diracba kuu keenayo, arooskana u xiro, gurigaaga ku xiro, dhibaato ma jirto. Alxamdulilah, naagaha waxa la adi waxaaba lagu keenaabo. Marka bilaa ninkasee tiri bilaakiin shalay wallahi. Intaasa kusoo gabagabeynayaa. Advice hadaa haysatid, commentka kusoo qoro. Please subscribe dheh. Haddaa subscribe tiraahdid, buttonka kuusoo baxo notificationka taabo, saa u ogaatid markaan video soo saaro. Dad badanaa waxay leeyihiin, "Shimee video soo saartaa?" Waa liga dacwooday, waa ujeediin. Maalin kasta hadda video ama laba video waan soo saaraa. Meeshii hal dhaalemar waxaan ka dhigay saddex dhaalemar. Waan dadaaloyaa, halii dulqaato haddaa wax iisoo dirta oo weli aanu soo saarin. Marka subscribe dheh saad u aragtid markaa wax soo saaro. Notificationkana taabo, ogeysiisuu kuusoo diri doonaa markaa gambaleelka notificationka taabsatid. Marka waa kaasaa, qaraabada haligu salaamo. Adios.
Make them know success don't come overnight. Make them know a substance over.